Mudanayaal, kooramku inoo dhaya. Mudanayaal, aad baad u mahadsantihiin. Inta kalfadhi inoo ahaa ajandaha ayaynu bilaabanayna. Waxaa barnaamijkii maanta ajandaheennu waxaan idinla socodsiinayaa, maanta waxay ahayd inaynu labadaa xeer ee booliiska iyo kii maaliyadda ayaynu soo dhignay inaynu golaha ansixintiisa iyo doodiisa la galo. Waxaa kaloo jirta saddex xeer oo kale oo uu soo celiyey madaxweynuhu. Labadaa xeer maaya, saddex xeer oo kale ayaa madaxweynuhu soo celiyey oo kale ah xeerka hay-adda maaraynta masiibooyinka NADFOR la odhan jiray, midna waxa weeye xeer kalena xeerka maamulka tamarta korontada iyo xeer iyo horumarinta warshadaha. Saddexdaa xeer baa madaxweynuhu soo celiyey, waqtigoodaynu iyagana u qabanaynaa. Marka labadii xeer ee maanta aynu ka hadli lahayn, labadii xeer aynu maanta ka hadli lahayn iyo xeerarka soo noqdayba, guud ahaan habraac guud baa jira oo aynu raacayno oo ah xeer waxaa laydiin qaybiyey iminka xeer hoosaadka qodobkiisa 39aad weeye. Kaasaynu u raacaynaa. Waxaynu ka yeelayno, waxaynu ka yeelaynaana waxaa ugu horeysa xeer walba madaxweynuhu sababuu ku soo celiyey wuuna soo qoray, inaynu eegno baa loo baahan yahay, dabeedna aynu ka doodno. Waad haysataan, eega qodobada madaxweynuhu ku soo celiyey ama uu ku soo dhaliilay, kuwaasaynu horta akhriyaynaa, dabadeedna waa laga doodayaa oo wixii laga qabo fakera.